Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Qoftan waa garanaysiin, waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad delivery ku samaysaan YouTube-ka. Waa daawanaysiin, haddana subscribe ma laha. Subscribe-ka saara. Yaa labadan bilood waa fiicnaydeen. Subscribe-ka saara, barnaamijka share gareeya, ii geeya meelaha aan la rabo, insha Allahu tacaala. Halkan waa kuu sheegay, jikada Nadiifo, wax walbaad ugu imaani, wax walbaa yaallo. Marka soo dhawaada walaalahay, noo soo duceeya. Horta haddaanu nahay reer USA, masiibaa jirta, cudurkiibaa haddana farakul dadkii ku haya, haddana rafaadkii waa bilowday. Ilaahay inuu naga saaro, inta aanu gaarinna Allah gaar, Ilaahay ma gaarsiiyo, inta kalena Allaha ka qabto, inta u xanuunsan Allaha caafiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Waxaan idinka codsanaya barnaamijka haddaad ugu cusubta, like-ta, share-ka, comment-iga iyo follow-ga intaba waa xaggaaga. Maanta maxay inii wadaa Nadiif Qaran? Waxaan inii wadaa, waxaan la yaabanahay dulmiga iska socda, dulmiga bahalkii la dhahaaba hadda farihii goostay, xadkiiba ka baxayba dulmigu. Midaasna waxaa keenaysaa umalayn. Bal iga siib okiyaala, okiyaala iga siib, iga siib okiyaala, okiyaala iga siib, garbasaartana gadaal iigu dhig. Dulmigiibaa aada u dheeraaday oo aada u batay. Waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo la wareysanayo oo gabar kale intay soo ordo, hooyo kale weyn intay soo ordo ay dharbaaxayso. Waxaan isweydiiyey, maxay hadda ku dishay maamadaa? Maxay ku dishay? Maxay wax ku gaarsiisay? Waa arrinta aan qaadan la ahay, arrin aan la yaabay waaye. Marka idinkana bal sidaad u aragtaan, anigu aad baan ula yaabanahay dulmiga intaa la eg. Gabadhaas hooyada intaa la eg waxa ay ku dishay, iyaduba kama yara, laakiin hooyadan iska sheekeynaysa ee hambalyeynaysa ee hadlaysay intay soo ordo inay disho, wax ay ka faa'iideysa ma garanin. Anigu markaan qiyaasay oo maskaxdayda weydiiyey, waxaan u qaatay dulmiga iska socda. Dadku hadda waxay iska jecel yihiin inay qof iska dulmaan. Hadda qoftaa waxaa laga yaabaa inaa qabiil ama ku haysata ama qof ay iyada taageersantahay ay wax ka sheegtay. Marka dhibka intaa leeg waxa keenana waa dulmiga. Dulmigu markuu weynaado ama maaragta laysku ololeeyo ama laysugu hambalyeeyo, tanoo kalaa ka dhalata. Marka aad iyo aad baan ula yaabay, walaalahayga qaaliga ah. Bal ila daawada hooyadan sida loo gelayo, waan yaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Day, wallahi waan ku dhaarshay, arka.
Maxaad igu dhufateeto?
Day.
Maxaad igu dhufateeto?
Bal hadda maxay ku dishay?
Maxaad igu dhufatay?
Talow maxay ku dishay hadda hooyadaas? Hooyadaasi maxay ku dishay oy wax ku yeeshay oy gabadhaas dhibka ugu geysay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Bal fiir. Day, day, bal maamada intaa la eg arag. Iyadoo waxay u dhintay jir way ka naxsatay, aad bay uga naxsatay. Cuqubada intaa la eg ama naxdinta intaa la ega gaartay, xaggay ka gelaysaa gabadhaas? Yaa ka cafinaya gabadhaas? Yaa ka dhaafaya gabadhaas? Hooyadaa maxay ku dishay hadda? Sidaasaynu isu dulminaa, sidaasaynu isu dulminaa, sidaasaynu dulmi isugu geysanaa, sidaasaynu qofaan wax inoo dhimin u caynaa ama u dhibaataynaa oo aynu isu dulminaa. Waxaa ka kow ah qof aan waxba ku yeelin baad iska caayi, qof danihiisa iska wata, howlihiisa isaga mashquulsan baad ku mashquuli. Waxaasoo dhan dulmigay ka mid tahay, waxaasoo dhan cuqubaday ka mid tahay, waxaasoo dhan kalsoonin xumaday ka mid tahay, because iskuma kalsoona. Gabadhaanu intay maamada dharbaaxayso soo ugama fiicnayn inay intay soo fadhiisato qofka ay rabto ay ammaanato ama waxa ay rabto ay sheegto, intay qof walaasheeda oo waxba. Hooyadu way yaabto, wareedha hooy, eedda maxaa igu dishay leedahay? Eedda maxaa igu dishay? Eedda maxaan ku yeela? Ma eedday taqaanaa? Waaba qof Ilaahayba iimaanka ka qaaday. Sababta qofku markuu dulmiga uun u xayxayto, dhibkeeday leedahay. Dulmiga markuu qofku uu kabaa u gashado, dulmiga markii la isugu sacabtumo. Bal gabadhaas maxay hadda hooyadaa ku dishay? Idinkaa idin weydiinayaan, maxay hooyadaa ku dishay? Maxay hooyadaa ku dhibaataynaysaa hadda? Maxay dharbaaxada ugu dhifatay? Hooyadu waaba iska waa iska hambaliyeen. Waxaan u hambalyeynayaa reer Puntland, reer maxay ahayd, waqooyiga ay dhahaysaba, dhac dharbaaxaba qorta loo gashay. Iyada dhan way yaabta, way sasta, dadkii way yaabeen. Naxdintaa keliya meeshaa kaga dhacday qoftaa, hadday xataa almiinu rabto inay la dagaasho, toos toos may ugu timaad? Maxay u gaadi? Maxay u gaadi? Waa arrintaan la yaabanahay, arrintaan la yaabanahay waaye. Dulmigayna ka mid tahay waxaasoo kaleeto, waxyaabaha dulmiga ah oo aynu isku samayno bay ka mid tahay.
Hadda meeshaan waddamadan gaalada, qofka saasoo kaleeto qof aan wax u dhimin gacan iskaga qaada, wallaahi dhowr sano xabsiyuu soo laqaa, dhowr sano oo xabsiya buu soo laqaa. Laakiin haddana waxaan leeyahay waa gaalo. Meesha muslimkana saasaa la isugu dulminaya. Way iska dhaqaaqday, cid xiraysa male, waa la iska daawanaya. Waxay meesha inta laga qabta in xabsiga la geeyo oo la xiro. Waxaa laga yaabaa qofta saa dulmiga u geysatay hooyadaas la-eg iyada dharbaxada ku kadisay oo la dhacday in berri loo soo fariisto layaa reer hebel waaye iyo qaraabaa tihiin iyo ehel waaye iyo iska daa. Soomaaliya dulmiga intaynu maaragta isugu tacabtumayno ama dulmiga aynu u horseedayno, dhibka kama baxayno, wallahi dhibka kama baxayno. Wallahi waa ka naxay fideoga markaan arkay. Fideoga maalintii la iisoo diray waa yaabay. Hooyo ma iska hadlaysa oo miskiino meel iska taagan dharbaxa qaadee bab ka sii, way yaabtay, dheg iyo dhaman bay goysay. Maxay ku dishay? Anigu midda aan la yaabanahay oo ilaa hadda isweydiinayo, war hooyada maxay ku dishay gabadhu? Maxay hooyada ku maagtay gabadhu? Maxay hooyada ku maagtay? Maxay ka sheegtay? Maxaa u dhexeeya? Wax hadda maamada ay ku disho gabadhaasu kolley way daba socotay oo qof ay daba socotay ahayd, qof ay raadinaysay bay ahayd, qof ay maaragtay goobaysay ahayd oo islahayd amaad maaragtay mar un jaanis ku heshaa. Laakiin waxaa u dhaantay iyadoo toos usoo aada. Karaamo xumo iyo naxdin iyo inkaar, qof kastaa habaaraya, annagaaba habaaray, waaba ka naxay anigu wallahi bilaah. Qof kasta wallahi meel aan ku daawanayno xali belaayo gacanta kaa goysana maxay ku dharbaax. Intaas waa inkaar, soo maa? Soo habaar maa? Maxaad hooyada hadda ku dishay gabaray? Alla gabdhuhu isu xoog badanaa oo gabdhuhu dulmiga jecela oo gabdhuhu iyagu isu xoog badanaa, because kalsooni ma qabaan, iskuma kalsoona. Mid walbiba naag bay uleedahay, heblaaya isoo fiirinaysa, haddaanan indha kuul marsa heblaaya isoo fiirinaysa, haddaanan maxay haytay saas yeelin heblaaya isoo fiirinaysa, haddaanan guriga saa u bedelin heblaaya isoo fiirinaysa, haddaan inta fadhiisan heblaaya isoo fiir. Waa dad iyagi laysku diray, waa dad kalsoonidii Alla ka qaaday. Intaa laga koraa moogta intay ka dhinteen gabdhaha Soomaalidu, gooray inta u buuxsami doonto ma garanayo, goor awoodooda Alla tusi doono ma garanayo. Iyagaa Alla istuso, isu xoog badiyey. Saasay midiba midda kale rabtaa inay u bahdisho, u caydo, u dhibaatayso. Midiba midda kale dhibteeday ku faantaa. Goormaad gabdhaha Soomaaliyeed oo walaal noqonaysiin? Goormaad idinka hooyooyinka markay saa isu dharbaaxayaan oo hooyo miskiinoo meel iska taagan hooyo kaleeto ay dharbaaxayso, meesha markii hooyo gabadheedii beecinayso, meesha markii cadowgeeni kale iyo raggii bahalaha inoo ahaana inagu yaacayaan, war goormaynu wax noqonaynaa? Waan yaabay. War goormaynu inagu dadnimo yeelanaynaa? War goormaynu danteena garanaynaa? War gabdhow, sidan inama anfacdo walaalayaalow. War sidan si fiican maaha, war sidan wax ina anfaca maaha. Bal hadda gabadhaas maxay hooyadaa ku dishay? Bal hooyadaa hadda wax lagu garaacay ma garateen idinku? Bal ii sheega haddaa garanaysa, commentiga igula soo wadaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Day, bal adi fiiri.
Maxaad noogu dhufatay? Maxaad igu dhufatay? Maxaad igu dhufatay? Maxaad igu dhufatay?
Eedda bay leedahay.
Maxaad igu dhufatay?
Bal ilaah baa idinku dhaarshay, arka, bal arka idinku masiibadan waa masiibo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waryaa, ilaa xumaanta haddii Alla kuu birbiriyo, kama fekerin xataa qoftaasu inay sodoh waaye. Kollay sodoh way tahay, qof weyn way tahay. Kamay fekerin xataa meesha wax ku dharbaaxayso, kamay fekerin waxa haya inuu TV yahay, kamay fekerin sumcaddeeda iyo karaamadeeda, kamay fekerin nafteeda iyo mustaqbalkeeda. Bal ka war, maxay ku disha hadda? War maamada maxaa lagu dila? Bal iisoo qora commentiga. Anigu waa garan lahay, waa wareeraye. Bal dadkiina meesha joogayo, bal commentiga igula soo wadaaga. Maamada iyo gabadhu ma hore isu soo laayeen? Ma wax horaa ka dhexeeyey? Maamadu ma qoftaanu qofay taageerto bay wax ka sheegtay? Bal commentiga igula soo wadaaga, commentiga igula soo wadaaga. Bal arrintaa meesha ka dhacday sidaad u aragta adiguna fikradaada kasoo dhiibo. Waa idin salaamayaa aad baan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay, war dulmiga iska daaye, war gabdhahu dulmiga iska daaye, war hawl ka badan baa inii taale meesha. Dulmiga inagaa joojin kara. War gabdhahu dulmiga aynu iska dayno oo inagu weliba gabdha ahaan yaynaa isdhibaataynin. Aad baan inii salaamaya. Barnaamijkana shareka iyo like-ta saara oo sii share gareeya. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh maalinta ha inay wacnaato.